Intay ummaddaa soo hor fadhiisatay Soomaali Maxamed tiri waa la i furay. Diiniyan dee diinta kuma jirtaba taas. Waxaan u leenahay maaha dee kaasi weligay bayna cafinin, hog baan soo dhacen ayaa aakhiro maalintaas. Iyadana waxaan leeyahay walaal iga soo garbax.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idaati baa kheerta qaaliga madaxtunka daclaysa ka joogtaan halkaad naga daan soo janaalkiina Halabuur Cawil Bilawana walaalkiina idile soo dhawaada oo idile weliba Rabadaan Kariim. Ilaahay rabadaantaa rabadaanteeda bashbashii barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waa bil Rabadaan, maan jeclayn inay xiliyadan oo kale la isku jawaabo ama xiliyadan oo kale la isjiijito, maan jeclayn. Muuqaal hore jiray oon soo duubay oo aan lahaa hal la iscafiyo, laakiinse way qurux badnaan in la iscafiyo, laakiinse mararka qaar dee haddana iyadoo dee lays haysto baa waxyaabaha laysku haysta dee dadka loo kala gar saaraa. Macnaha dadku marka loo kala gar saaraya waa laba shay: ama dadka tolkaa kala saara iyo dhinacyada ay ka dhasheen labada dhinacba, oo de macnaha nin iyo naagti dadkooda kala saara, ama tolka inanta qura ha imaadaan, in tolkooda ha imaadaan, intooda ha qabtaan, seedigoodna ha la hadlaan, ama inanka tolkooda ha yimaadaan oo dumaashadoodna ha la hadlaan oo arrinta ha dhameeyaan, ama labada tolba ha wada yimaadaan. Inkastoo markay meesha labada tol wada yimaadaan ay tahay arrin cakiran, laakiin markastoo labada dhinac ay haystaan labada lamaane, labada dhinac dhinac kamid hadduu joogo, macnaha arrintaas waa arrin degan oo mid kamid uu dhamayn karo hadba kii jooga. Si kastoo ahaataba waa Farxaan iyo Rasmi Rays. Horta waxa marka waad idiin sheegayaa inuu Farxaan taagan yahay ma furin Rasmi Rays, oo macnaha waxaan furay ma jirto, taas horta yidhi mana furmayso ilaa dee ay cadadbaxdo. Macnaha cadadbax maahayn, maxaa la ii sheegeen, fasaqaad baa la qaatay, macnaha inaanu biil ku siino kale muddo dhana xoogaa bay qaadanaysaa, waddo adu dheer baa loo maraa. Marka gabadhi si yaro fudud kuma furanto. Furniinkan wax yar iska fudud maaha, waa dee siduu meherku laba dhinac u leeyahay buu furniinkan waa laba dhinac oo dhammaystiran oo isogol u yeeshaa. Marka bal waxaan doonaya muuqaalka Farxaan Yare inaynu wada dhegaysano iyo jawaabtii uu Rasmi Rays ay soo dirtay maalmo hore uu ka jawaabayay, macnaha farintii Rasmi Rays. Bal muxuu yidhi? Bal muuqaalkan ila yara dhegaysta.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel walbaad joogtiin, waxaan leeyahay Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak meel walbaad joogtiin. Oo anigoo Farxaan Yaraa, waxaan rabaa inaan ka hadlo aflagaadii iyo caydii iyo fadeexadii intaasoo dhan bay haystay gabadha walaashay maalintii dhigta ka hadlaysay lasoo fadhiistay meesha. Waxaa tiraa Soomaalidu beenraad ma leh.
Macnaha beenraad male aan ku soconayno, dhegaysano. Markaa wuxuu wadaa macnaha filayaa wax dadku ku qancin rabo, wuxuu dadka macnaha dee usoo bandhigayaa, wuxuu dee garnaqsiga uu la yimi macnaha miidiyaha uu leeyahay, macnaha dee beenraad male, saasaa ma garanaysaa lagaga qalday. Bal isla dhegaysano.
Dhegeysan. Okay.
Waxa weeye markii ay lahayd cid kasta iyo Soomaaliya way ogtahay inay ahayd maalintii beenta adduunka. Taas wayna dhegeysanaya muuqaalkeedii hore, muxuu ka oran doonaa?
Waxay tiri waa maalintii beenta adduunka, cid walba aqli leeyahay, cid kastoo maskaxda leh way garan kartaa. Horta kow, yaa prank lagu sameeyaa? Qof aad wada joogtiin, qof xiriir naga dhexeeyo, qof aan wada joogin oon magacaaga soo hadal qaadin, meel xataa aanan lagu arkin magacaaga ka soo hadal qaado ku dhigay inaad daba socotid, dee waa laga qurux badan yahay. Fikir baad keensato, istiri ninkan bawlaad jecel yahay, bal waxaa is tiraahdaa wadash.
Macnaha waxaa jirtay hadal ay ku tiri ilmahaaga xaggaa jooga daryeeli lahayd oo daryeelkaaga baahan. Taas wuxuu kaga daba joogaa laba shay. Kow, prankigaad igu samaysay waad ku qaldaneed marka koowaad, oo sababtaa waxaa isku sameeya dad xiriir ka dhexeeyo iyo dad asxaab ah iyo dad wada jooga oo raalli iskaaba pranki isku sameeya. Laakiin maadaama innaga aad leedahay raalli iskama nihiin oo xumaanta ama colaadda intaa lagaad ii hayso inaad igu samaysa ma yahay, taa horta kow wuu ku garnaqsaday. Talabaadna wuxuu ku garnaqsanayaa halkii ay ka lahayd ilmaha iyo ubadka waad neceb tahay oo ilmahaaga daryeelan lahayd dayacan. Taana wuxuu gar uga dhigtay macnaha inaan awlaad jecelahay baad og tahay oo xagga awlaadaad iga soo martay, saad ii tiraahdo ubad baan kugu dhalay, saas ka wadaa. Macnaha labada hadal baa halkaas u dhiganaya, labada hadal buu isku baraxaya. Macnaha ma awlaad necbi, ilmahaygana waan ka warhayaa bay ka dhigan tahay. Sidoo kalena dee prankiga in laygu sameeyo waa lagu qaldanaaba, oo macnaha in laygu sameeyaba maaha dee pranki, maadaama qof xun ba ahayba.
Dafi suu kuu soo raadiyo, kuu soo gashtay, laakiin kuu socon weydi oo waad ilowd inaad video hore isoo dirtay. Cid adigoo ooyaya, adigana haddaan ilma kuu dhali lahaa, xasuus baan u haysan lahaa. Xasuusta dee qof xun xasuustiisa lama raadiyay.
Teeda kale, ani Rasmi ahaan haddaan been sheegaayo, before maalmaha ka horreeya ama bilooyinka ka horreeya ayaan been sheegi lahaa. Soomaali Maxmed kood waxaa waaye.
Soomaali Maxaad been looma sheegi karo. Sidoo kale wuxuu ka wadaa qof wanaagsan unba xasuus laga raadiyaa. Xasuus baad iga raadinaysay, macnaha adoo ilaa xasuus baan ka haysan lahaa. Macnaha qof xun mihii buu weli ka wadaa oo adigaa baan kaa hayaa inaan qof wanaagsanahay, adaaba ii qiriyay. Maasha Allah, inay isku qirtaan oo welibana aad wada joogtaan oo wada noolaataan, farxad wada qaataan, aad baan u jeclaa, laakiinse waa qadar Allah.
Dad la khiyaani kara ama dad been loo sheegi kara ma ahan.
Maxaa tiri? Soomaali Maxamed dad been loo sheegi karaa ma la khiyaani kara maaha. Intaad khiyaantay eed been u sheegtay, xataa Ilaahii ku abuurtay been u sheegtay.
Soomaali Maxamed wax been loo sheegi kara maaha. Baraykagan way fahansanaayeen, way fahmeen. Isna wuxuu leeyahay markaa tan baraykaga maaha, been kaloo ka weyn baad sheegto ka wadaaba. Beentaas maxay tahay?
Waxaan aragnay maaha waxaad samaysay, wallaahi oo bilaahi, xataa waxaan maqalnay maaha. Beentaad u sheegtay been quman maaha xataa. Waxaa tahay gabadha iyadoon la furin, meel lagu furay ayna jirin, intay ummaddaa soo hor fadhiisatay Soomaali Maxamed tiri waa la i furay.
Macnaha lama furin. Anigu idlahaa Farxaan wuxuu yidhi ma furin. Marka weli way is qabaan, way wada joogaan. Ma furin, waan qabaa wey weli. Macnaa iyada is furtay, taasna suuragal noqon mayso, garanaysaa? Macnaha waa in rabitaan labada dhinaca u jiraa dee la isla ogoliyay. Furitaan wixii waan garanaynaa, wax dhayalaana maaha, wax fududna maaha.
Diiniyan dee diinta kuma jirta taas. Waxaan u leenahay maaha dhaqan, waxay Soomaali dhaqan u leedahay maaha. Intaad soo fadhiisatay tiri waa la i furay, waan kala dhamaanay ninka, waan kala tegnay. Been ka weyn weligii ma arkin. Ilaahay baad been u sheegtay ku abuurtay, ilaan xarig xalaala kugu xidhnaayo.
Xarig xalaala kugu xidhnaa, macnaha wax ka wadaa meher xalaala kugu xidhnaa, soo maa? Waa la isqabaa weli, soo maa? Waayahay, haddaba waa sax. Bal muuqaalkaas dee Farxaan uu isku baraxayay. Waxaa jira xitaa hadallo uu yidhi oo ay ka mid ahayn hadalladiisaas inuu lahaa ma cafin doono dadkii igu gafay ee gafka iiga geystay. Ma wixii ku caayay? Waan arkay qaar ku caayay oo lahaa ma waxa sidaa ay saasa qofka noocaasa ku lahaa, waan arkay. Laakiin hal marba hadal layga soo yeedho wuxuu ahaa hadalkii ahaa ma dhalin ilmaha. Muuqaalka horreeyay ma dhalin ilmahan baa tiri ee aabihii uu nooliyey. Muuqaal horaan soo qaaday ood leedahay Rasmi Rays waxay wadaa ilmihiina qofkii nastaxayn lahaa, macnaha labadeeda qofkii nastaxayn lahaa. Marka waxaan ku lahaa markaa horena adaa lahaa Rasmi Rays way dhalaysaa oo ilmihii ii wadaa, iminkana adaa le ilmaha ma dhalin. Markay qaldantay, markay saxsantahay, miyaanay Rasmi ilmo kuu dhali karin? Taas anigu waan ku lahaa markee labada ay kala tahay. Tiina waa tan jawaabteedu baa la oran karaa. Marka anigu waxaa doonayay dee waxa isugu ka geli waday ilma kama dhalin Rasmi Rays, aniga ilmaha imay dhalin iyo Rasmi Rays uur bay leedahay, muuqaal horaad lahayd, wixii baa isu kay geli waayey. Macnaha manaanad ku darinin dee aniga Rasmi Rays iyadoo xamlaa bay iga tagtay, ilmahaygii waa dilmay, ciddishi weli lama garanayo, cadayntiisii wixiisa ku daba jiraa. Macnaha maad oran, laakiinse waa isugu ka geli weydey qofte marna le ilma iima dhalin, marna le uur baa leeyahay. Marka arrintiinu dadka loo fahmi, Ilaahay baa naga og. Welibana intan imka aad leediin Ilaahay baa naga sii og. Mar kastana waan leenahay, mar kastana waan ku celcelinaynaa, gafnaha ha nooga arkin. Dee ummadda Soomaaliyeedna wixiina mar haddii soo banga soo gaadho miidiyaha yimi, dadka iska cafiya, because dadka markay wixii miidiyaha yimaadaan waxay doonaan bay iska oranayaan. Marka waa inaad wax walba u dulqaadan kartaan, cadhada badan aad iska dejiso, dee Ilaahay aad ku degto, waa bir Rabadaane. Saasoo ku oran lahaa.
Iyaga aad been u sheegtay, markaas kule Soomaali Maxaa dad been loo sheegi kara maa? Intaad been u sheegtay ku aqbaleen weliba oo yidhahan gabadha la soo furay, oo igu soo aflagaadeen, oo igu soo caayeen. Waatan caddayntu.
Waa cadday kale, macnaha ma dadkii baad markaa codadkii dadka talo inaan dhegeysan.
Ila dhegeysta. Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Maanta marwadaada miyi miyaa ku dhahay?
Macnaha way soo garaacday, waxay ku leedahay macnaha gabadhaadii maanta ma yihi miya? Ma saasayn dee ku kala tagnay? Ha, miyaanadi qabin dee? Saasay ka dhigan tahay. Horta Adduunyada laba gar oo kastaaba laba wej, laba face bay leedahay. Nin iyo gabadh siyaasad la arka, gabadhun baa wada yaacna, waa caado dhaqan aynu leenahay. Laakiin waxa qurux badan markay arrintu fahmi tahay, anigan ha noqoto, dadka kalena ha noqotee, wixii iminka ka dambeeya in arrin kastaba dhexdhexaad laga noqdo, labada dhinacba laga warsugo. Haddii laga hadlayo ama arrintaa ka hadlo dhexdhexaad ka noqo ama arrintaas iskaga ama labadaa mid bay noqonaysaa. Muuqaal dambe gabadh dambe oo ooyeysa, ilaa aan ogaado waxa ka oohiyey iyo waxa sababay iyo waxa keenay, macnaha ilaa aan soo ogaado ma odhan doono waa la dulmiyey. Gafba weynaad iska taado waa la dulmiyey maaha. Marka haddii aan arko nin dambe oo isaguna meel gabadh ka laalaado oo gabadh dee macnaha gaf bay geystay le, ma odhan doono ninkan waa la dulmiyey ama ma odhan doono gabadh buu been ka sheegaya, afka kagama dhegi doono ilaa aan ogaano labada dhinac. Waxaanu noqonay garsoorayaal runtii markay dhinac qulaa dhegaystaan qaylinaya, xukunkana goynaya. Marka laakiin miidiya aad joogto ee aad wax dhegaysanayso, garsooro kale aad tahay, waa inaad labada dhinacba aad reaction ka bixisaa ama labada dhinacba aad ka warsugtaa, ama dhinac ka mid ah dad hesho waa inaad dhinaca dhexdhexaad ka ahaataa ilaa inta dhinaca kale ka helaysid. Aan ku soconno.
Maxaa ku hor yaa ku furay? Se xaggee lagu ku furay? Ii sheeg. Ya? Inta ummadda intaa hor leeg soo furfuriistaa dhahda waa la i furay. Xaggee lagu furay? Yaase ku furay? Ya? Diin baa jirta, xeer baa jira, wax walbaa jira len. Yaa ku furay in Cabdirasaaq? Xaggee lagugu furay?
Waa sax. Bal haddaba in kalaa jirta oo uu Farxaan ku garnaqsanayay, bal intaa kale cod baynu ka dhigaynaa ee ila dhegeysta, cod ahaan ila dhegeysta intaa kale.
Intii dhaawacii soo gaari lahayd jaranjartu de waa furaash maaha leene. Intii dhaawacii soo gaari lahaa qofka inaan arkaan baanay.
Macnaha jaranjar haddaan kasoo tuuray dhaawacyadii soo gaarin arkaan u baahan. Horta inay dhaawac ku yaalaan aniguba horta waan arkay, miidiyahana waa la wada arkay inay dhaawacyo ku yaalaan halkan oo kale, meelo badan, dhabro badan xoogaa ku yaalaan. Waana gabadhoo dee haddii xitaa dee jidhka kale nabra ka soo gaadhaan ma soo bandhigi karto, ma oran karto halkaa iyo dhabarka dabadiisa iyo halkaa ma oran karto waa ceeb. Laakiin kafays ahaan waynu arkaynay macnaha nabaradii wejiga kaga yaala. Taa marka horta ka hadalna weeye, waanaad qiratay dee. Farxaanna wuxuu yidhi welibana gacan waan u qaado way jirtaa, laakiin jaranjarada ayuu beeniyey. Macnaha markaa wuxuu leeyahay jaranjaro kama soo tuurin, laakiin waan isku dhacno, waan dilay, waliba gacan baan u qaaday buu yidhi. Iyadana waxaa tii wii dilay, weliba jaranjaro ka soo tuuray. Markaa wuxuu beeninaya oo quraat wax weeye inuu dilay ma beeninaya, laakiin uu jaranjaro kasoo tuuruu beeninaya. Taana waxaa caddayn kartaa ciddii la joogtay iyagunbay sug.
Caddayn iyo dhakhtarkii lagaga soo xaadhay ilmaha, caddaymihii iyo qofkii mas-uulka ahaa dee mas-uul baa loo baahan yahay. Qof xanuunsanaya ma arkin dee anugu iyo ilma ka socdaan iyo ilma ka soo daadiye.
Beenamaha dadka gabadha marka wax ku dhacaan ama gabadha xamila ay tahay ilmo iyo waxa hawsha haddii gaadho, dhakhaatiirta wax kunaya damiin baan u baahannahay, mas-uul baan u baahannahay, damiinkaagi baan u baahannahay, cadaymaha la sameeyaa, warqadaha la qaadaa, dhakhtarkaasaa sameeya. Macnaha saas ka wadaa, afkuun dee wax layskama yidhaahdo, afkuun wax lagama wadee, garanaysaa, saas ka wadaa, ku soco.
Caddaymaha haddii la ii waayo ilmaha inaan kusoo dilay anigu ah, ilmahaygi yaraa baan yaan kaaga fadhiyaa, ilmahaygi yaraa yaan kaaga fadhiyaa meeshaad geysiyey, meeshuu ku dambeeyey. Anigu abtirsanayda ilmaha yar oo kiimika qofka biniaadamku marsado joogteeda soo gaadho dibadda ka soo baxda qofka anigu abtirsanayda ilmaha yar oo kiimika qofka.
Intaa kiimika la gaadhin ilmaha adigu kuga abtirsanayay, laakiin de hooyadiiba waa uu ku abtirsadaa. Aakhiro haddii la tago oo de maalinta qiyaamaha maalin ka weyni ma jirto, adduunyada waa bikte oo adduunya tani maalintaas hooyo lagu abtirsadaa, waa maalinta ugu qiimaha badan leh. Marka hooyada laftigeeduba qiimay leedahay oo waa lagu abtirsadaa, aabahana waa lagu abtirsadaa. Marka dee waa wada dhasheen, waana qurux badan tahay wada ilaashataan. Kiina ilmihiina dulmiye qalad ka galan uu qurux badan tahay waalidka kale inuu ka qabto, uu celiyo, oo ilmaha dee magaranaysaa isteexadooda ka taliyo. Laakiin halkaan siin doonaa intaan dhegeysano.
Biniaadamku marsado jugteeda soo gaadho dibadda ka soo baxda.
Macnaha qofku dee hadduu kiimika beenama nabaraha markiiba laga soo nabarradana waan aragnay, anigu cilmiya nabarrada waan arkay, laakiin de Farxaan nabar dhiig ka soconaya oo qulqulaya ayuu raadinaya. Bal waxaan doonayaa, waxaa jirta xagga moobilka laga qaaday, xagga laftigeedana waxa waan iska baraxay, bal iyadana aynu isla yara dhegeysanay, ila yara dhegeysta.
Caddayn labaad baan dhegeysinaya oo telefoonka ah, kaygii inaan siiyey haysato isticmaalaysa ee khadka ka soo gelaysa. Kayga haddaan lahaa aan isticmaalaya anugu, kayga intuu ka xumaadaan kaygii siiyaano. Codkii horena kusoo maqlaysin, codkan labaadna dhegeysta.
Haa, waan haysta telefoonka. Ayuu ku wada tobanka sano joogo.
Matalan kugu soo dhiibaa telefoonka hadda TikTok yani.
Okay, waad maqlaysaa telefoon.
Macnaha taleefonka waa taleefonkiisii, taleefonkaaga kuusoo dhiibay Samatar baa taleefonkaaga kugu soo dhiibay. Isna wuxuu leeyahay imay soo dhiibay. Inay Samatar ugu soo dhiibtay iyo inaan ugu soo dhiibin anagu ma caddayn karno, laakiin halkaa waxaa ka cad in haddii uu taleefonkeedii de magaranaysaa ka qaaday inuu soo celin lahaa. Marka wuxuu ka wadaa taleefonkeeda dadka qaaday wuu soo celin lahaa, laakiin taleefonkaygii baan siiyey. Marka laba shayba way dhici kartaa, wax kastaa way dhici karaan adduunyada. Inuu ka qaaday, uu ka jajabiyey, kadibna uu taleefonkiisa u dhiibay markii dambe way dhici kartaa. Inay taleefonkeeda iyadu gidaar ku dhufatay markay cadhootay, ay jebisay oo ay cadhadii burburisay, ama markii ay dagaalka lagu jiray dad usoo galana laga xaday, in way dhici kartaa oo kadibna mobilkiisa usoo dhiibay, taasna way dhici kartaa. Marka wax kastaa way dhici karaan. Xitaa muuqaalka dhexdiisa wuxuu ku sheegay in mobilkeeda uu xumaaday oo keedu samayslaha yaallay, intaana kiisa uu soo dhiibay si ay usii isticmaashay kiisa. Xagga dambena de wuxuu ku sheegayaa un inuu leeyahay mobilkaygii saas xitaa ku qaadatay, way la maqatay. Mobil wax weyn maaha, naf iyo nolol baad wadaagayseen, awlaad dee ilmaha aad maanta isku haysataan baa idiga dhexeeyey. Ilmahaasna waxaan jeclaan lahaa, Ilaahay ceeb ha asturo, inaad dhexdhexaad intaad labadiinaba samaysataan, labada odayaal odayaashiina isku keentaan, hawsha miidiyaha aad ka saartaan, hawsha ilmihiina dibadda aad ku dhamaysataan. Macnaha gudahan ka daayay miidiyaha, macnaha dibadda ku dhamaystaa. Dee wixii dambe insha Allah waxay noqon doontaa in dhexdhexaad laga ahaado. Youtubers badan naga waxaan uga sheegayaa, macnaha qaar ka mid dhexdhexaad way ahaayeen, qaar ka midna in yar way yara fakadeen, qaar ka midna way iscadeeyeen bo macnaha qayb bay caadi ula safteen. Macnaha anigu kuwa caadi dee ula wada saftay ma yihi, ku yara dhexdhexaadka ka yara baxsanaana waan yaraa dee waan u yara xagliyay xagga rasmi runta haddii laga hadlo. Laakiin si imka laga bilaabo waxaan leeyahay labada qofba waa labadeedii gamcood. Wixii dambe iman doonaana siday doonta ha ahaatee, ama gabadh ha ahaato ama nin ha ahaatee, wixii dambe waxay ku qurux badantay dhexdhexaadka laga ahaado. Haddii gabadha qaldantayna runta loo sheego, haddii ninka qaldayna runta loo sheego. Annaga de qof gurigooda kama warano, gurigoodana kama warbixino, laakiin wixii media isla imaado waa dee ma garanaysaa, wixii fikirkay aragtideeda uun ka dhiibanaa. Haddaanay ku habboona xanaan dib u ceshada kuma habboonatana media, hadday media ku habboontayna waan rogroganaayo, garsoore cadaali iyo khataraanu iska dhignaa, shaash baanu iska yamaysanaa. Aad baa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku kulmi doona, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.